Horyaal TV, hagaha bulshada.
Maamulka waxbarashada gobolka Saaxil oo ay weheliyaan saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa u qaybiyey buugta manhajka Somaliland dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee degmooyinka Berbera iyo Sheekh. Buugtan ayaa isugu jirta maadooyinka lagu dhigto dugsiga hoose dhexe. Qaar ka mid ah maamulayaasha iyo ardayda loo qaybiyey buugta oo ka hadlaya dareenkoodana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddu bixinaysay bugaagtan horta runtii in badan aad baan ugu baahanaa, waayo bugaagtan de waxaan kaga baxaynaa imtixaanka, casharadeedan ka akhrisanaa. Iminka markaan bugaagtan haysano uma baahnin, aad bay noo anfacayaan. Ardaydeedana waxaan ku boorinay inay bugaagta ilaaliyaan, annaguna intaan xafidi karayna waan xafidayna.
Maanta aan halkan kusoo dhaweynayaa, si farxad leh aan ugu soo dhaweynayaa taqamka ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiye halkan lagu guddoonsiiyey bugaagtii ardaydu ay inta badan sugayeen ee ay xoog ugu baahnaayeen halkaas oo.
Saraakiisha sidii buugta oo ay ka mid ahayd madaxa xog ururinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Marwe Ubax iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socda xafiiska kormeerka guud waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Buugtan maanta laydin siiyey, ilaa madaxweynaha ilaa wasaaradda waxbarashadu aad arkaysaan siday isu daba joogaan, waxa weeye hanti qaran sidii la sheegayba, waana wax laydin geliyey, waana fursad kaga duwan tihiin ardaydii hore ee reer Somaliland. Waxaan idinku dardaaraynaa inaad buugtaa ilaalisaan, ayadaan jeexjeexin, wax ku qorin.
Saaka idinku keenay oo si rasmiya aan ku bilownay qaybintii buugaagta dugsiyada hoose dhexe oo maanta degmada Sheekh aan ka bilownay. Ardaydii maanta way wada haystaa buugaagta.
Gudoomiyaha wasaaradda degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Dhooleere ayaa isna u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana hadalladiisi ka
Hoose dhexe Muse Macalees laga qaybiyey bugaagta manhajka oo ay inoo keeneen wasaaradda waxbarashada, taasoo ah wasaaraddii waxbarashada heer gobol iyo heer dhexeba. Halkan kale waxaa maraya madaxdii wasaaradda waxbarashada. Waan uga mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiirka ugu horeeyo, bugaagta ay soo gaarsiiyeen iskuullada degmada Sheekh gudaheeda ku yaalla intoodii badnayd, manhajkoodii dhammaystiran. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo buugtan ku deeqay.
Waxaana gebagabadii soo afmeeray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil Mudane Ibraahim Digaale Maxamed, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Halkan waxaynu joognaa qaybintii buugta. Buugtaa tacab badan baa kusoo baxay, lacag badan baa kusoo baxday, dadaal badan baa la soo geliyey. Waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noogu deeqay, isaga oo dareemaya muhiimadda ay tacliintu u leedahay qaranka. Arday kasta oo waddanka jooga go'aamiyey inuu helo buugtiisa oo dhammaystiran. Waxaa jira dad fara badan, waalid fara badan, arday fara badan oo xaafado dan yara ka soo jeeda oo runtii marka toddobadii buug ee iskuulka ku dhiganayeen la qiimeeyo ay lacag badan noqonayso. Sababta aawadeed u madaxweynuhu u go'aansaday inuu buugtaas dowladdu inaga bixiso. Waa deeqdii ugu ballaarneyd layna soo gaadhsiiyo. Waxaa markaa aan laynagu dardaaraya inaad xil weyn iska saartaan ardayda iyo waalidba. Ardayga waxaa laga rabaa fasalkaa markuu ka baxo fasalka ku xiga, iminka standard eight baad tii, eightka idinka dambeeyaa buugtaa isticmaalaya.
Guud ahaanba wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku howlanayd bilihii u dambeeyey siday u gaadhsiin lahaayeen buugta manhajka waxbarasho dhammaanba ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Mute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.